Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliyeed inaanay caafimaad qabin, qof kastoo caafimaad qaba oo su-aal isweydiinaya wuu garanaya. Marka xaggay ka timi? Waxa ay igu qaadatay sanado, lix meelood baa laga soo galay. Sidaan muuqaalkii xalay ku sheegay, waa diinta, waxbarashada, dugsiyada iyo jaamacadaha, qoyska, bulshada siday u dhaqan tahay, sharciga, haddii Ilaahay ku roya, xarunta dhaqanka way iska socotaa, ama aflaanta ha noqoto ama riwaayadaha ha noqoto, waxaasoo dhan, idaacadaha. Marka maanta waxaan ku bilaabaya diinta. Diinta waxa aynu nahay dad Ilaahay yaqaana, kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska raaca, nebiga tusaale uu noogu sugan yahay sida Ilaahay subxaana watacaala sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Waxa ay gaaladii iyo Yuhuudi go-aan ku gaadheen inay diintii ay tafaraaruq ku keenaan. Salaafiyiintu annagoon baa saxsan dadka kale. Wareer kelmadda Carabiga salaafiga ah waa wixii hore tegey, wixii hore tegey ama asalkii gebigeena miynaan wada asal ahayn? Maya, salaafigaa saxa, ta wahaabigaa saxa. Marka wahaabiga waxaad ka timi Sacuudi Arabia, salaafiga waxaad ka timi, waxaad ka timi muxuu ahaye, Sacuudi Arabia. Sacuud, Al Sacuud waa qabiilka Al Sacuudka. Qabiilka Al Sacuudka waa maxay? Ingiriiskaa saaray. Ingiriisku muxuu saaray? Inuu ummadda khaliifada ummadda muslimiinta ku jebiyo. Ummad baan doonayna, ummadda waa mid keliya, qof kasta yidhaah. Yaa jebiyey? Carabtaa jebisay, boqorada maanta kuu jooga. Oo yay u jebiyeen ay la socodsayn? Gaalada iyo Yuhuudda. Marka hadday salaafiyiin yihiin ama ay diinta ku dhegan yihiin, maxay Yuhuudda iyo gaalada 2024-kii, 2025-ka ay u raacaan Yuhuudda iyo gaalada? Maxay u taageeraan? Maxay muslimka Yaman iyo Suudaan iyo Soomaaliya ay u bahdilayaan? May hadday dad diin la leeyihiin maytooda ku ekaadana, haddaan xitaa caawinahayn maytooda ku eeka. Maxay Falastiin Yuhuudda iyo gaalada uga raacaan? Halkaa waxaa kaaga wada haddaad ogaato, waxaad ogaanaysaa inaanay dad diin lagu ahayn, diinta ku shaqaysanayaan. Marka yaan diinta tafaaful lagaa gelin. Salaafi baa fiican iyo wahaabi baa fiican iyo waxaa ka bax, suufi baa xun iyo shiicadaa xun iyo waxaa ka bax. Ilaahay baa xukuma. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay kitaabka Qur-aanka raacdo, xadiiska raacdo. Haddaad qaldantahay si saxdo, wixii qaladana aad ka hadasho. Ilaahay baa garanaya wixii saxsan, yaan lagu isticmaalin.